Sixirka sixirada u daran waxaa weeyaan midka tafriiqa la leeyahay. Sixiru tafriiq waa sixir aad iyo aad dadka u dhibaateeyo. Tafriiqa micnaheedu waxaa la dhahaa waa sixirka kala geynta weeyaan, oo dadka lagu kala geeyo, labada isjecel, hooyada iyo markaasi wiilkeeda, ninka iyo naagtiisa, caruurta iyo waalidiintooda lagu kala geeyaa. Waana sixir runtii aad iyo aad halis u ah. Dad badanna way la dhibaataysan yihiin, dad badanna waa lagu kala geeyey, dad badanna hadda ayay dareemayaan dhibaatada uu leeyahay. Walaalkayga, calaamadihiisa anaa kuu soo koobayo, Allah ku barakeeyo. Keliya waxaan kaa codsanayaa hal iyo laba qofood u sheergaray, Allah ku xifdiyo. Sixirkan calaamadihiisa waxaa ka mid ah nin iyo naag isqaba. Sixir tafriiq haddii loo sameeyey, waxaa lagu yaqaanaa ninkaa iyo naagta isma fahmayaan, iskuma macaana. Ninka naagtiis uma macaana, naagta ninkeeda uma macaana, ninka gurigiis uma macaana, naagta gurigeeda uma macaana. Ilmihii inay gurigii waxa weeyaan ku xasila ma laga yaabo. Waalidka waa is haystaan, ayagaa isfiirinayaan, guriga fahma la'aanaa jirto, buuq.